SMS kusoo dhowow. Saaka ansixinta dastuurka ayaa loo joogaa, how ajanduhu yahay. Ka waran adiga dhinacee tahay, maxaa socdo?
Runtii waa idin salaamaya SMS. Waxaan u joognaa ansixinta dastuurka saaka. Runtiina dhinac iyo dhinac ma jira, aqlabiyadda majority-ga dadka xildhibaanada iyo senatarada waxay u joogaan inay dastuurkan ansixiyaan maanta. Muddo 40 cashan aan ka soo shaqaynaynay. Wax hadda runtii dadka Soomaaliyeed lagu cabsi geliyana kuma jiraan. Waa dastuur ay u dhan yihiin ummadda Soomaaliyeed, ay joogaan xildhibaanadii iyo senataradii matalaya dalka. Qof kastana meel kasta uu ka fiiriyey, si kasta loo fiiriyey, la turxaan bixiyey. Marka runtii waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeedna la dejiyo, isdejiyaan. Ma aha sida loo cabsi gelinayo oo siyaasiyiinta qaar ay u cabsi gelinayaan. Dastuur inuu dalka yeesho waa muhiim. Waxay muhiim u tahay jiritaanka ummaddeenna iyo waxay muhiim u tahay sida adduunka ula falgelayno oo ula dhaqmayno. Marka dastuurka waa muhiim.
Xildhibaan, waxaa jira xildhibaano 70 gaarayo oo labada gole ka mid ah oo horay u qaadacay wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, cutub koowaad ilaa iyo cutubka afraad. Saaka fadhigay xaadir ku yihiin, maxaa la filan karaa?
Inta maanta fadhiga soo xaadirtay waxay diyaar u yihiin inay gacanta u taagaan ansixinta dastuurkan. Runtiina markii la iswaraystay oo si kasta loo gedgediyey, sabab dalka inuu dastuur ku yeelan waayo ee u jirto ma jirto. Waa kaa.
Maxaa fariin u diraysaa marka siyaasiyiinta diidan dastuurka?
Runtii siyaasiyiinta diidan dastuurka waxaan u diraa fariin ah inaan dadka loo been sheegin oo aan cabsi la gelinin. Runtii dalkeenna mudduu soo tabaalaysnaa oo adduunka ka haray. Maanta wuxuu diyaar u yahay in uu dastuur oo asaga leeyahay ku shaqeeyo, nidaam iyo kala dambeyn iyo adduunka la dhaqankiisa. Fiiri, haddii adduunka raba inuu noo yimaado, Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka, waxaa laga qaaday lacagihii deymaha lagu lahaa, waxaan galanay ururo caalami ah oo adduunka ka tirsan. Intaasoo dhan waxay sababaysaa in investorada ama maalgashadayaasha adduunka ay ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Dalna markii la imaanayo, aragtida ugu horreysa oo laga fiiriyo waa dastuurka uu leeyahay iyo siduu dadkiisa iyo dhaqankiisa iyo xorriyatul qowlka iyo wax walba u xushmeeyo. Intaasoo dhan haddaan haysano, waxaa fiican in dalka adduunka ay nagu soo dhiiradaan ee investment ku samaystaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.